Adduunka degan, kuwaan qorbahayla degan, kuwa Jabuuti degan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada idaacaddiina Front National Jabuuti. Waa run, maanta waxa weeyaan waa 19-kii Mars. Waa run, waa taariikh, laakiin taariikhda waa la daboolay, waa la qariyaa, wartaan sheegay, laakiin maanta aan banaankan wax soo dhigayaa taariikhda wixii loo daboolay anaan sheegay. Dhegeysta, 19-kii Mars 1967-kii iyo maanta 19-kii Mars 2022-kii waxaa u dhaxaysa waa 55 sannadood. Waan ka sheekan doonaa waa run, laakiin maanta qodobada waxa weeyaan adduunku madaxweyne muu jiraa dhawaansogada, waa qodob. Waxaa ku xigi doonta qofka qalbigiisa furi kari weyday aqligiisa ma furtid, waa run. Waxaa ku xigi doonta nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa noo doori daayimoo Allah aduu daa wax kaa qalin noloshan difaysan, waa run. Waxaa ku xigi doonta harku waa wareegaa hooda iyo nasiib, annaga hoostaymana haraadkeena lagama bi haddaan dhalad kala Jabuuti, waa run. Waxaa ku xigi doonta Soomaali waa qaxooti baan dhana meeshay joogaan waa la joognaa, waa cajiib, waa run. Waxaanu bilaabaynaa horta taariikhda kooban. 1967-kii maxaa dhacay? Waad ogtiin wixii ka dhacay Boodriyaarka, wixii siliga lagu wara moodka waa garanaysiin, wixii qaxyi qaxooti dacwo arkayseen, wixii la masaafo arkayseen, wixii dad la gowraco arkayseen. Maxaa loo xusi waayey Jabuuti dee? Waqti waxa loo xusi waayey adduunka waa la xusaa. Maxaa maanta laga dhax 19-ka Maars waa maalintii RPP-ga loo leeyahay oo tii leeyahay xasuuq iyo la gowracay iyo dadkii saloga, maxaa loogu samayn waaye beerta xorriyadda lagu liiska magacda lagu dhejin waayo? 1000 goor baan ka hadlay dadkaas soo halgamay. Waxa baan ku sheegaa reerka meesha haysto qof kagama jirin. Waxaa dhintaan kuu sheegaya maalintaas hal qof kagama jirin. Ina Guuleed Garboole, Allah u naxariiste, kaasoo qabiil ahaan reerka Abgaal iyo Dalool is haysteen baa la yidhi isagaa noogu weyna, bal han ku ixtiraamno. Dhaqan baa jira berigaa moogta. Kiina muxuu sameeyey? Waxan buu noo keenay dee, waa run. Baraggaa maanta isa soo taxay ee koronelada iyo janaalada nin aabihii soo halgama ku jira Jabuuti iyo direkteeradan iyo waxaan ku dhan meesha ka buuxa 70 kaa ofisiye iyo 44 kaa direkteer. Haddii la ii sheegay ninka abuu aabihii soo halgamay uu ku jira halgankii ama 67-kii ama wixii ka horreeyay ama wixii ka dambeeyey iyo 70kii iyo 70kiiba ma jiro. Waa waxa loo xusilaya 19-kii Mars. Maantuu lahaa odayga Qolambi ina Cumar lahaa 19-kii Mars sila gacan gacan. Taariikhda ma sheegi kartid, adu ma sheegi kartid. Insha Allah anaan ka sheekan doonaa markuu madaxweyne dhalada yimaado uga sheekeyn doonaa, waa run. War addu qodobka waxaan bilaabaynaa, qodobadaan bilaabaynaa insha Allah. Taa kuma soo dheeraan, dadku way og yihiin reerkan waxay yihiinba, waxay gudaan, waxay baxaanba, waa run. Adduunka muu jiraa madaxweyne soo dhawaan socda oo dal madax ka noqda? Ma jiro. Carabi cajabba eega, Carabta eega, maxaa dhigta maxay shanta qaarada adduunkaaga madaxweynuhu waa inuu noqdo nin dhalada oo ciidda ku dhashay. Jabuutiyaa ka hadle inuu Guuleed kuma dhalin, kana kuma dhalin. Dee maxaa u naxayaan? Maxay keeneen dee? Kuwaan ku dhalan ba madax yaa ku xiga dee? Erbebega maanta yaa fadhiya meesha? Ina Dawaale ilini u Etoobiya kaas baa kabad. Muxuu ka sheegi karaa Jabuuti? Muxuu ka yaqaanaa? Adduunka ma jirto qodobka reer dhaladka reer Jabuuti dhegeysta. Adduunka ma jirto madaxweyne dhawaan soo gala oo dal madax ka noqda. Madaxweyne kasta waxaa la eegaa hal ku dhashay, saacaduu dhashay, saanta ka omles waa inuu qornaato adduunka. Carab ha noqoto, Afrika ha noqoto, Curub ha noqoto, Ice ha noqoto, Ice ha noqoto, saa weeyaan. Annagu waa kaade waxaabaan haysta maanta. Insha Allah isbeddel ku dhici doona waqti dhow, waa run. Wuxuu yidhi ninkii qofkaada qalbigiisa furi kari weyday aqligiisa ma furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weyday aqligiisa ma furtid, waa runtee. Waxaa dooni daldal ina Cumarow, waxa reerka waxaa dooni samee, annaka qalbiga ma furi kartid. Haddaa qalbiga furi kari, aqliga ma furi karaysid. Waad ku daali waxan, waad ku daashay, waana ku daali doontaa. Waxaa li qof aad qalbigiisa furi kari weyday aqligiisa ma furtid. Aqliga iyo qalbiga uu kaa xidhan yahay dam, waa run. Waa arka maanta waxaa samaynaysaa dalkii loo soo halgay maanta wax ka dhigtay, maxaa ka dhigtay? Terre de la commande de change madhaladii kardeeba. Bal wuxuu daawad, bal eega waxaas wuxuu samaynaya.
Reerka waxas war dalkii waxay leeyihin annakaas kalaba dee adduun waa adduun aakhir zaman. Subxaanaka ya rabb alcaalamiin. Waxaa liyi qof aad qalbigiisa furi kari weyde, aqligiisa ma furi kartid. War nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, waa run, waa qodob cajiiba. Nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, daayimo Allahayo, hadduu daah wax kaa qarina, noo doori noloshan diifaysan baan leenahay Ilaahayo. Nin waa kaa bal hantidii dadweynaha dhacdaa, hantidii dadweynaha dhaceen gebi, waa run. Uu dhici dee qofku markuu ku dhasho dalka uu ka naxa moogta, uu ka naxa qofku hadduu dhawaan sogolii kama naxaya dee, waa boob, waa yeed. Nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, waa run, noo doori daayimo Allahayo, hadduu daa wax kaa qarin noloshan diifaysan baan leenahay. Ilahayo naga doori oo wax naga qaad, waxaan naga qaad. Waad arkaysaa waxay yihiin, waxay gudaan, waxay badaan, adba waad og tahay, waad arkaysaa dhulka ka yimaadeen. Noo doori Ilahayo wada raxmaan rasaaq wajabaaro, noo doori. Hadday fiican yihiin dhulka bay wanaajin lahaayeen. Noo doori Ilahayo wada waaxide, waa run, noloshan diifaysan. Maxaa idhahdaa haddii sheeg? Waa runtee. Qofku waxa le kaba talo kibiisa lega waxaa jaranaana waxaa soo dirta dhulkogaaga kun goor ma ku ceshaa, way xanaaqaan halkaabay subabababa. War aniga war runtaan sheegaa dee, runtaan sheegaa. War dhulkiina dhista, ceeb maaha. Ku dayda Samaroonka Isaaqa, ceeb maaha. Ku dayda Tolkiin Wiil Muus, ku dayda, ku dayda Cabduqaadir iyo Xariir, ku dayda. War waxaan leenahay daayimo Allahayo noo doori nolosha difaysan, nolosha naga qaad, waxa naga doori. Bal maanta iska da, hadduu maanta reerkaa Mamaasan maanta madaxweyne ahaan, hadduu maanta qof kaloo Ciise yahay, iyo kuna dhegi lahayn dhulkoogu dhegi lahaa. Been maaha, runtaan nin sheegay. Reerkaa Mamaasan halkay maanta fadhiyaan, hadduu nin kaloo Ciisaa fadhiyo, wallaahi dhulkoogu dhismi lahaa, galbeedkunu dhismi lahayd, Ciisuu dhergi lahaa, dadkan la degan waalina Soomaali way dhergi lahaa, Afra way dhergi lahayd. Baleegade beniga maaha. Hadduu meeshaan leenahay noo doori Ilaahayoon ku leenahay, Ilaahayo noo doori leenahay, waa kuwan, ha naga qaado kuwan, nin kale ha noo keeno oo dhalada. Waa run, Ciisunuu dhergi lahaa meeshu hadda ha jooge, Cafartu way dhergi lahayd, Soomaalina la degan way dhergi lahayd. Waa run. Muxuu yidhi? Harku waa wareegaa hooda iyo nasiib, harku waa wareegaa hooda iyo nasiib. Annaga hoostayada ma iman, haraadkii naga haddaan dhaladkii Jabuuti nahay dee. Harku waa wareegaa hooda iyo nasiib, annaga hoostayada ma iman, haraadkiina nagama bin, hoosteedana ma iman haddaan dhaladkii Jabuuti. Waa run dee, weli waa kaade iyaad maanta baleega RBB-ga waxaa fadhiya mid Xabashiyaa fadhiya, Oromaa fadhida, kan kale waa Xabashi, ina Cumar waa Xabashi, kanna waa Oromo. Waxaabaa dalkii isku dhiibay. Ma ka waran dadka dhaladkaaba? Been baa dee, dadka dhaladkaaba. Waa run, harku waa wareegaa hooda iyo nasiiba, annaga haraadkii nagama bin, hoosteeda ma iman. Marka war haddaan dhaladkeena Jabuuti nahay, waa run. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaali waa qaxooti, Soomaali waa qaxooti baana, annagu meeshay joogaana waa la joognaa. Bal maanta eega waxaa Turkee daadsan, eega waa hablaheena, caawradeena reer Jabuuti. Beniga maaha, waa gabdhaheeni yaryaraa, waa caar walnaar baa Turkee daadsan, Masar ba daadsan. Hadday dadkani fiican yihiin, ay fiican yihiin, ma hablaheena dibadda soo bixi lahaa? Annaka ma qumbalada nagu dhacday? Ma dagaal baa nagu dhacay? Haa, dagaal nagu dhacay, nagu dhacay, qumbalada nagu dhacday. Waxaa nagu dhacay dad aana dhaqan lahayn dee baa nagu dhacay oo dalka taliya. Been maaha. Odayga Ibra muxuu odayga Ciise ma maasan dhaqan Ciise male buuri, dhig Ciise leyn. Waar odayga Samara muxuu yidhi? Ma maasan kor cabsooduu leeyahay buu yidhi, kas xishoodo. Marka Cabdi Cabsood muxuu yidhi? Wuxuu nina Xabasha dhashay iyo maas iyo nin mamaasan Samoro dhalayba labadu wehel male buu yidhi. Waa saddexdaa nin waan hayaa, kuwa badan hadlay rag taariikh waan hayaa. Bal ka waran annaka maxaa nagu dhacay? Waa kuwa maanta hablaheeni daasan qurbaha, waa kuwa daasan maxaa Turkay, waa kuwa daasan maxaa ahayd Masar, waa gabdhaheeni, dadka reer Jabuuti. Intaasoo dalkeena waxaan ka dhin waan kareennay, baddii baan kareennay, meel kasta hawe, meel kasta intaasoo dikada, intaasoo.
Ciidanka legionairka waxaa fadhiya maxaa Maraykanka, Shiini baa fadhiya, Spanish baa fadhiya, German baa fadhiya, Faransiis baa fadhiya. Wixii waan dhulkaan kale dadkeena waa qaxooti weeyaan. Barka war dadka reer Jabuuti, barka war reer Jabuuti, arrintaas cajiib yahay. Waa run, Soomaaliya waa qaxooti maana meeshay joogaanna waa la joognaa. Turkey waa joogaan, waa la joognaa. Masar waa la joogaan, waa kuwa badda ku dhamaaday maanta dadka reer Jabuuti. Maxaa nagu dhacay? Ma dagaal baa nagu dhacay? Anagu dagaal nagu dhacay, laakiin waxaa nagu dhacay dagaal qabiileysan baa nagu dhacay. Anaka dee dagaalka qabiileysan waa noocaas. Marka jaahil wax loo dhiibo waa saas, marka qabiil wax loo qaybo waa noocaas weeyaan. Maantana maxay keeneen? Walle walle walle, Ilaahayow gaarsii baan leeyahay. Inaka afka sida wax afka isma qabatiin. 1000 goor baan isqabtan leeyahay, ilaa sideed maadkaan isqabta waan haynaa. Ninkaan taariikhdiina garanayn baa bacay, laakiin anigu waan hayaa taariikhdiina, jid ilaa jid baan hayaa. Tii Bullaxaar baan hayaa, tii Ashacanaya, ti Jabuuti baan hayaa. Imika waxa soo socda sa u dhaqmaysi ma arkaya anu.